Burinayo. Marka janiskaasi aad buu u yaryahay, janis aad u yar weeye. Inankayna waa oo runtii dee 5ta sane soo socota iyo shantu xukumayo hawshaasi aad bay u yarto. Qorshaha marka horeba muhayn inankaynu madaxweyne noqdee, waa qorshe dee Cabdiraxmaan uu kasoo shaqeeyey oo guriga biibsiga lagu dhisay si de looga hortago madaxweyne Gadabursiye iyo guddoomiye Habarawala iyo ku-xigeen Araba, waayo waa saddexdii beeloodu dee aan musharax lahayn. Codadka saaka Somaliland laysku haystaa maaha Garxajis Habar Jeclo. Halkaa ay dhig Habar Jeclo, iyadoo codkeeda meel bay isugu keenaysaa aakhirka markay timaado, keenaysaa aakhirka markay timaado. Way ka moraal jabeenoo iyaguna cid bay kula xisaabtamayaan codkooda, majoritygooda. Codadka lagu tartamaya waa Arab, Gadabuursiya, Habar Awal. Habar Awal haddii ay guddoomiye hesho, xisbiga guddoomiyaha ka hesho ayay iyadu la wareegaysaa, qaadanaysaa oo ay runtii la tegaysaa. Waxaa laga yaabaa Ciro isaga jaaniska u weyn waxa weeye Habar Awal oo bilaa xisbi ah inuu farataysto, wasiiradiisa u dirsado. Waanan idhiyo haddii ciqaabta Habar Awal iyo Habar Jeclaba socoto, jeegaani inay mar labaad dhisantaa waa wax fudud fudud fudud. Waana tan Garxajka uga kala dardaarmo in ay jeegaani dushooda ku dhisanto oo ay dhexdooda jeegaani ka abuuranto. Marka waa xisbigan Kulmiyo la dagaalamo, Muuse luqunta lasoo baxa, taasoo buuq kasii abuuranta. Habar Jeclo halkan doonaya laysla baabaado, dhangad looga dhigo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood ka dhismay. Qaar madaxweyne ku-xigeenkii waayo, Gadabuursi barta yimaado dee 94-kii sidii Isaaqii Gadabuursi isu raaceen ee Garxajis dhanka looga ahaa. Waa more likely janiskaasina dee waa janis furan, waana janiskan dagaalka ugu weyn ku jiro in Garxajis la iska uruursado oo deetana aan anagu gaga cidlaa taagnaano. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda wax ku darsano, aan gooni looga faquuqin.
Gudoomiye Axmed, su-aasha waa dhamaystay.
Halka ma kasoo geli karaa?
Sida.
Yaro dhamaystay, Cabdi yar.
Doctor Sultan, ku soco waaye, su-aalo kale haddaad haysid sii daa.
Limacadalo sax, waad mahadsantahay, si fiican baad u faaqday. Anugu hal su-aal waan ku weydiinayaa, mid kalena waan ku darsanayaa. Horta niyo siyaasaddu waa sida sharaabka oo kale. Sharaabku ka kooban yahay tusaalahaan liin iyo biyo iyo sokor buu ka kooban yahay. Kasoo qaadba haddaad maalin walba tiraahdo biyahaan ahaanaya oo madaxweynehaan ahaanaya, horta inta badan siyaasadda waa meelaha lagu dhaco. Xisbi waa inaad liin ka noqotaa, midna sonkor ka noqotaa, midna biyo ka noqotaa, taasoo ah sheerar kala duwan sidaad u heli kartid. Taana Habar Jeclaan oo taasaan jeclaan lahaa inay Turkay ciyaaraan. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, xisbiga natiijada ugu dambeeya musharax ka noqon kara hadda si u dhowdhowday hadda ninkan reer Boorame ee Saajin, dee marka laga yimaado si kastaba liidharnimada, waxaan u malaya liidharnimadiisu inayna aada u soo baxayn. Bal kelmadaasoo keliya isdultaag, yaad u dambeeya soconaysaa musharax buu noqon karaa, yaa guddoomiye noqon karaa, saddexdaa madaxii kale noqon karaa, adigoo soo koobaya waan ka baxayna.
Horta haddii wejiye cusub la rabo, Makaahil way soo qabteen madaxweyne, weliba Jibriil iyo Mastaar rigaalada madaxweyne ay soo qabteen. Beelaha madaxweynaha jaaniska maanta ule waa Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Waa haddii dee shaxda la saxayo. Weliba Maxamed Case waa reer Taxaan oo reer galbeed oo madaxweyne kusoo baxaya. Labaduna madaxweyne ku-xigeen way soo qabteen. Daahir Yaalmad buu madaxweyne ku-xigeen ahaa oo Jibriil Yunusa, reer Nuurna waa kuwa imika ah. Maxamed Casana dee 12 sana ay soo fadhiyeen inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan. Habar Carfaan baan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne midna aan noqonin. Sidaa daraaddeed yaa kusoo baxaya haddaad dee leedahay leadershipka oo dee talada ah? Dee nin Maxamed Casaayo aqoon-yahan oo dhallinyaraa baan keeni lahaa. Iyarka Ciise Muuse guddoomiyahan u geyn lahaa, oo isaguna waa dhalinyaro oo aqoon-yahan oo jaamacadda Pretoria kasoo baxay oo Muuse wado. Waana nin wax badan fahansan runtii, inkastoonu public speakingka aada ugu wanaagsaneyn iyo xagga mediaha. Arab Doctor Ciise Kayd ayaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigi lahaa. Deetana dee ummad isla jaan qaaday bay noqon lahayd oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wax ku darsatay. Haddii dee horta talada Muuse dee ay hirgasho, ilaa dagaalkan Ciro iyo Muuse ka dhexeeya. Ciro wuxuu rabaa inuu Muuse Habarawal ka reebo, tala xisbina uu ka reebo, markaa keligii noqdo. Marka Muuse hubkii lacagti baa kusoo haraysa. Cabdiraxmaan waxa hore uu tilmaamay in dee Habarawashii uu haysto, hubna uu qaatay, lacagna uu haysto. Saddexdaa markaa dee in la kala reebaa muhiim u ah.
Oo uu kala reebo. Marka dee lacagtii khasnadii ma ka daba tegi karo, hubkiina meel yeelan lama garanayo, laakiin dee in Habar Awal laga reebaa ayaa ahmiyadda koowaad ee dowladdana, waa top number one, top priority. Waata labada Ciise Muse loo dhiibay si in Sacad Muse godadkooda uga dabagalaa. Ciise Muse iyo Sacad Musena gooni u kala joogaan. Tiimna wax laala wixii u hadlayay beeshana layidhaha kaalay qadeeya. Ustaar Xasanna ciidan la siiyo, Sabiistana tuug laga dhigo, Musabixina qaswado laga dhigo oo tuuga oo dee qalalaasa ka dhex wada xisbiga. Habar Walna ay noqoto jufo jufo, Jibriil Abubakar oo Muuse idin gobolka idin diidana.
Liibaanow, adiga ku haysta inaad
Cabdallah Abubakar oo laangaab baa laydinku tilmaamayayo, ma geydaan buu idin leeyahay Muuse. Nuux Ismaaciil oo wasiirka maaliyadda laydin siiyey, maxaa sababtay ka xisbiga loogu diidaya? Marka Cirra sagaal nin buu diyaariyey oo yidhi ka dhex buuqa xisbiga Kulmiye. Ku celi su-aasha.
Ma dhamaysatay?
Liibaan, anu waxaan qabaa, wallaahi maan dhamaysan saaxiib, kelmadda ku dar. Liibaan, waad mahadsantahay Cabdi walaal. Liibaan, anu waxaan ku dari lahaa iyo xisbigan Kulmiya intuu dhisnaa labadii shareholder way ku faa'iideen. Runta marka laga hadlo, haddii ku fahmeen waxbaa khaldamay, haddii wixii khaldamay la saxo, wax walba way hagaagayaan.
Maanigu baa mise ninkii waa ka go'ay?
Igu celi, Suldaanow, su-aashii, telefoon baa iga soo galay.
Ninkii wuu ka go'ay baan u malaynaya, Liiban. Tayda ma ku socon karaa?
Intaasaan doonaya may horta inaan yar sharxo oo qodobka hor taagnaa aan intaa ka dhameeyo, deetna aan kuu fasaxo. Horta saxadda siyaasaddu maaha mid meel quraata joogta ee waa mid continuous oo socota. Ciro wuxuu ka dagaalamay inay Arab iyo Ciro Arab wuxuu doonayay inuu yidhaahdo taliya biliskan idin siiyey wadadaana waa anigaa daamur idinku saydhaya, Gadabursina airportkina waan idin dhisaya, wadana daamur baan idinku saydhaya, Allay badayna waan idin camiraya, dekadii dhan waan idin macmalaya. Soo halkaasi laba maaha. Habar Walna inuu yidhahdo dowladdii ugu badnayd baan idin siiyey, isagoo dee dhaqaalina ku urursanaya, taliyaashiina isu diraya, Ciise Muse Sacad kala jebinaya, jufa jufana ku maalgelinaya, jindagaagi badanna kusii daynaya, Muusena dadka ka reebayay. Muuse halkan u fadhiya 7 sano, wuxuu waa la isfahansayo dee inuu Ciro ciqaab iyo kaba kulul u geliyey Muuse Biixi wuu ogyahay. Waxna kalama qarsoon, dowladdu il quraanjaabay leedahay oo dee hadaladii Ciro dhan Muuse uu hayay, hadday guddida tahay, hadday meel walba basaasiin baa noo dhex fadhiyey, iyo hadaladii Ciro ku doodayey inuu ninkaas kaba kuleyl la qaadsiiyo, inaanu 7 sano nasan. 2017 bishii December markii aan soo dhoofayey, qofkii isugu kaya dambeeyey madaarkiisu aan bixiyey Cabdiraxmaan buu ahaa. 6dii subaxnimaan gurigiisa ku kulan. Dardaarankii ugu weynaa ee cid walba u dhigay waxay ahayd Muuse inaanu 7 sano nasan oo kabaha laga kulayliyo iyo sidii saaq loogu horkeeni lahaa, barta loogu fiiqi lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu howlgeliyey ciidankii militariga, uu yiri Liibaan u gudbiye wax lalaxa militariga ka dhex socda wasaaradihii. Wuxuu maal u geliyey intaasoo isu duway iyo intaasoo agaasimay oo Green Booka ila dhisaya. Marka waan ka wada shaqaynay runtii iyo aragtida. Tabtiina waa u dhacdo, 7dii sanayna Biximuu nasan. Dowladduna il quraanjeeleeda way isfahansanayeen labada nin inuu ninkan kaba kuleyl ku riday, dagaalkii Laascaanood ku fashiliyey, 200,000 oo cod kaga badiyey, isagoo qaawan uu banaanka u diray. Marka qaawanidan labaad ee socotaa waxa weeye inaanu saameynba lahayn Habar Awal dhexdeeda, xisbigiina saameyn ku dhex lahayn. Taasina hadday suurto gasho, Muuse wax Ciro ugu hadhayuun waxoogay dhaqaalaha, dhaqaalana Ciro ma dabagelayo, iyo inuu hub jiro oo hubkana dee isla beeshunbaa soo xaraynaysa maalinba guri midkii lagu tilmaamo laydhaa waxaa yaala dhishikii iyo qori weyn. Marka Ciro isagu dagaalkiisa waa wataa oo weli ma dhammaan dagaalkiisa. Ajendaa u weyna waxa weeyaan oo laysu quurinaya ee Cabdalla Sandheere iyo qof loo dirabe ina Biixi sidii iyo Habar Awal u kala go'ilaayeen oonu saameyn ugu lahayn saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii looga takhalusay u tegey uu u tagnaado oo uu equationka saaxadda Somaliland intaa kaga dhammaato Muuse. Haddii Muuse markaa uu equationka ka dagaalamo, tii kursiga uu ka dagaalamo nasiibkiisu qaado, waa laga badiyey oo tii Cirey noqotay iyo tii aynu wadnay. Laakiin talabaadi haddii ay noqoto in Habar Awal aanu saameyn ku lahayn, 33 sano ninkani Berbere isagaa xoreeyey, Cigaal isagaa keenay, kursiga saaray, ku hayey, Musiir ayuu keenay, uu ka dejistay, isagaa fuulay. Marka saaxadda Subeer Awal dee wuxuu ka ahaa hogaamiye.
Runtii aan saamayn yarayn Somalilandna, dee nin aan saamayn yarayn buu ka ahaa Qamar Sanaaciya. Mucaaradad aan galo tii igu kululayd abid bay ahayd. Aan saaxadda siyaasadda intii aan ku jiray dhex fadhiyey, tan iyo qaaxana waan soo joogo ilaa laanqeyrtaan wada joogno. Marka hawshii igu cuslayd bay ahayd oo 7 sano gudahood baan dee timina igu caddaadeen, bidaarna aan ku yeeshay. Marka ninku nin hawl yar maaha oo qofka dee la dagaal galaa uu cimri degdegaya. Nin hawl yar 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 maaha. Haddii de ay hesho uu maskaxiyan aan u rabin dagaalkan inuu galo, halkay ku dambaynaysaa? Wax u diidayaa ma jirto ina Xaashi iyo Muuse Biixi inay heshiiyaan. Shalayna siyaasadun baa lagu kala tago, laysu garan waayo, qaab baa loo arkay. Waxaanan aaminsanay maalintii Muuse qaladkii u weynaa uu galay waxay ahayd inuu Xaashi iska diro oo aanu xisbiga ku wareejin. Maanta madaxweyne labaad buu noqon lahaa marka aniga iga qora. Laakiin qaladkii u weynaa dagaalkana labada waxaa bilaabay Muuse Biixi oo ku horreeyay dagaalka Xaashi. May ahayn dagaal labada beelood ka dhexeeyey, dagaal ka dhexeeyey buu ahaa. Muxuu ahaayey, Muuse Biixi uu dhangada ku dhuftay ina Xaashi. Ina Xaashina dee Muuse muu dhangadaynine, waa kii kursigiisa la soo baxay. Maaragtay, golihii baarlamaankana kala wareegay, ka kalena kala wareegay, yiri taladaadiiba Xaaji iman doonta. Maanta haddii markaa Ciro uu dagaalkii Muuse uun sii wado, uu ka joogsan waayo dagaalka, talada Ciro way usoo uri kartaa. Eeg, oo Muuse odhan kara taladaada kuu soo uri karta. Deetana Habar Awal iyo Habar Jeclo ayuu midayn karaa Muuse mar labaad. Gaga cidlaabu markaa Ciro istaagaya oo banaana oo taagan. Hadduu dagaal Dhulbahantaa doonto ona uu is idhaahdo qoladii Habar Jeclo ku sameena, deetana waxay odhanayaan dee anagu kuma jirno. Habar Jeclaaba odhan kartaba dagaalka anagu kuma jirno, Ciro kulama jirno. Habar Jecle iyo Hartiba iyagu heshiin karaa. Dagaalkii inagii Ceergaaba inoogu iman karaa oo la odhan karaa Ciraa wado, Garxajis baa wado, waxaan wado kulama jirno. Marka Ceergaabana dee waa lagu qaawin karaa mar haddii Isaaq oo dhan inooga hadho, dee dhibaata iyadana halkaa ka imanaysa oo dee sidii Laascaanood ba isagana loogu fashilinaya. Marka jaha uu ka guuleysanayaa jaaniskeedu way yartahay ina Ciro in uu haddii ay ku midoobaan ina Xaashi iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi codkiisi beer walbu gacanta ku haya. Ciro Muuse markaa isaga jaaniska ugu jiraya maxay tahay? Ninaan saaxaddii ka bixin oo tilmaami karaa inuu king maker iyo weli siciin yahay. Eeg, Habar Awal hadduu yidhaahdo war doorkan Habar Jeclo dhisa oo ina Xaashi dhisa, dee saaxaddii kama bixin. Marka ayaa loser noqonaya Ciro. Siduu loser Ciro ku noqonaya? Wuxuu loser Ciro ku noqonaya ha weliba labadooda wada socda. Waxa laga yaabaa in dee Garxajisna yidhahdaan halkaasuu dabku ka shidayo, dad badan wax ku darsadaan oo 70% ama 60 Garxajis halkaa iyaguna tago. Halka dee dhinacan kalena waxaa jooga muxuu ahaaye, belweyntii Habar Awal iyo belweyntii Habar Jeclo. Arabkii madaxweynaha loo diidana way gelayaan. Madaxweyne ku-xigeenka halkaa laga sharaxayaana isna saameyntiisuu keensanaya gobolka Awdal oo wata. Gobolka Awdalna more likely Ciro ma raacayaana, dawa ninkii madaxweynaha u diiday inay Kulmiye iska soo sharaxaan. Marka waxay u badanayaan dhinacan kale. Hargeysana waxay u badanaysaa dhinacan kale oo 80,000 oo isxaaqayey istawi bay yidhahdeen oo kaah bay siiyeen, musharaxnimadina Ciray siiyeen. Daawud Garxajis gebigoodaba way kahaysnaayeen oo dad kaahaysan bay ahaayeen. Gobolka Sanaag inuu kaah noqdo waa suurtagal. Tog Dheer iyo Daad Madheedh dab yar kama shidayo. Oo runtii de way iska garanayaan Ciro Xirsi wuxuu yahay iyo Cirona waa la is akhrista. Marka sax haddii Muuse lagaga adkaada Kulmiye, Muuse jaaniska u bannaan uu Subeer Awal ku hayn karaa waxa weeye inuu yidhaahdo guddoomiyennimadii inankan Ciise Muuse iigu wareeji, anigu aan doonayo inankan Ciise Muuse iigu wareeji, codkii Habar Awalna anaa ku haya. Marka king maker buu noqonayaa, beeshii Habar Awalna haysta, dhaqaaliina haysta, hubkiina haysta. Cirana wuxuu noqonayaa loser lagaga badiya 400,000 oo cod. 400 sidee ku imanayaan? Markay Habar Awal iyo codkii Habar Jeclo ka isugu tagaan, Gadabursiya Arabna majoritygoodii laga qaato, Garxajis badanna way imanayaan. Dee wax noo diidaya maba jirto inaanu wax ku darsano saaxadda siyaasadda ee dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye dee galbeed oo dhan ka dhisan. Talabaad waxay baabiinaysaa inay jeegaan noqoto goonina loo saaro. Haddaanu 70% annana ku darsano, dee markaa jeegaanimay dhisanin ee waa Somaliland oo dhinac u badatay oo Muuse, ina Xaashi, Gadabuursi, Arab iyo Garxajis. Reerkaygii markaa god lama gelin. Haddii laakiin aanu intaa banaanka ka joogno nana iyagu hays doortaan, dee god ciriiriyaanu gelaynaa. Marka haddadaan waxba ku darsan baynu noqonaynaa. Laakiin haddaanu 60% aanana ku darsano, Waxay noqonaysaa Somaliland oo u midowday Cabdiraxmaan oo tiri ciidanna guryo u dhisi maysid, habar walna baabiin maysid, habar jeclan la dugu noqon maysid, maamulka waqooyi galbeedna dhisnaan maayo, Somalilandna baabiin maysid, bay bay Ciro. Deetana wuxuu noqonayaa taariikhda ninkii ugu ceebta badnaa. Isagu ceeb buu la raadinaya, wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamaa. Isagu wuxuu raadinaya ceebtii ugu weyneydna Biixi inuu qaado, welina uu la daba socdaa ceebtii. Laakiin waxaa dhici kartaan idin leeyahay, ilaa cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamee, 400,000 oo cod in ka badan in lagaga badiyo. Waayo Gadabuursigu kursiga u diiday, Arabkii, Habar Jecla iyo Habar Awal oo Musabiix iyo Xaashi hogaaminayaan, Garxajisoonu annagu iyo tiimbar fara badan hogaaminayno, inaanu dee lagaga badiyo maaragtay 500,000 oo cod. Deetana isagoo foorara uu maaragtay 20kii taajira Cali Abakar iyo ciyaalku shaqaalaysiiyey, go'da weyn iyo go'da yar iyo gudubi, uu halkaas kasoo fadhiisto. Adduunna waxba ma sheego, akhrana waa xaaraan, adduunkana waa xaaraane, adduun magac baa ka hadhaa. Marka magaxumuu ku tegayaa in Ciro haddii dagaalku qaabkaa u dhaco. Marka siyaasaduna dee Liibaan iyo Ciraba kaga quusta siyaasaddu, Muuse iyo Xaashiba kaga quusta siyaasaddu. Markaa weji ma laha, xirsano dibadda meeldhow loo soo tuuraya. Su-aal kale.
Liibano, aniga sugaye sawirkanna dee uu iska saaran yahay meesha. Su-aasheeda runtii waxay ku salaysan tahay hadalkaagii intii aad kusoo gunaanaday, oo ah dee beesha Garxajis ama gaar ahaan dee Ciidagale oo kale Hargeysa dhex fadhiya, codad badan ayuu leeyahay. 7dii sannadood Ciro iyo Wadanina waxaad moodaa waxayba ahaydba dee beesha Ciidagale lafdhabarkii mucaaradnimadii iyo xisbigaba, laakiin sidii uu ugu abaal guday dee waad aragteenoo maaragta wasaaradda bajaajta iyo bulaacadaha mooyaane wax nafle meesha kuma hayaan ilaa maanta. Taana dee adigaa inoo fasiray, waxaad tiri waxay ku salaysan tahay siyaasadiisa uu rabo inuu beesha Habarwal soo jiito si aan si kursiga 5ta sannadood usii fadhiyo. Marka anigoo Garxajis kala saarsaaraya, beesha Ciidagale maadaama ay ku khasaartay xisbiga Wadani siyaasadiisa, Ciro siyaasad tactic cusub mu ciyaari karaa hataa beesha Habarwal lagala hoos baxo? Maxay beesha Ciidagale?
Horta Ciro haddii dee lagala hoos baxo Garxajis oo dhan way ku khasaareen oo siduu ugu lisay uguma hambaynin. Cerigaabo siday ugu listay uguma hambaynin. Daawud Garxajis siday ugu liseen uguma hambaynin. Istawu iyo 80,000 oo cod oo Isaxaaq leeyahay waa warshada xaarka iyo kaadida iyo saxarada loo keenay. Ciro Abakar looga mooyaane cid uu u qabtay iyo cid uu ogol yahay iyo cid uu raalli ka yahay, cid uu raalli ka yahay Somaliland kamay dhicin. Marka Daawudna Garxajis unbu wax la qabaa banaanka ka wada jooga. Malaa lama socotidee dee qolada Daawud Garxajis wuu bahdelay sax. Runtii tacabka ay galeen isay ugu liseen midna ma samaynin. Wuxuu Salaxley maalintii dhowtalo kaydiyey oon isagoo la qadaynin xataa kasoo cararay waynu ognay. Masiibada iyo beenta iyo munaafaqadu la dhex galay waan la soconnaa oo Garxajis oo dhan baa la socda inuu yidhi Abubakar Muuse ka sheeganaya Ciidagale meesha, inuu odayaashii reer Gabdoon yidhi gooni gooni ula shira, odayaashii Xasan Aadan gooni ula shira, Muuse Dabiil gooni ula shira, hebel kale gooni ula shira, heblaayo gooni ula shira, inuu 10kii ardaaya Ciidagale oo gobolkaa Hawd wada sheegan jiray, gobolkaa muxuu ahaaye Gaaroodi wada sheegan jiray, ee wada lahaa caasimadooda ay ahayd, inuu munaafaqad la dhex galay waynu ognay. Taa tu lamiduu Ceerigaabo la dhex galay. Marka wax inoo gaara oo innaga inoo gaaray ma jirto. Cid inooga baxday oo intay shirtay Habar Yoonisoo tiri gar Ciidagale sidaa loo galaana ma jirto. Reer baynunay, isku wada duruuf baynunay, gaga cidlaa bay nagaga wada tegey. Ciqaab isku wada mid aanaynu siinaynaa oo wuu dhacayaa oo waynu diraynaa oo codkeenna iyo taladeenna ayaynu raadsanaynaa. Baahida Oodweyne ka taagan waa tu Salaxley ka taagan, waa taa waxa weeye biyaha qadhaan lagu cabayo. Marka keenii u dhintay iyo kii mudaharaad iyo kii qayliyeyba
Caaqil Maxamedow, muudgal, codka Liibaan waxbaa ku jira, si kaleer walaa loogu maqlo marka qofku su-aasha weydiiyo. Ku soco, Liibaan.
Marka wejigabax bay ka ahayd munaafaqada. Weliba Daawud Garxajis uu la doonayay waxay ahayd markiiba Sacad Muuse uu tago, wuxuu yidhi waxay igu haystaan Ciidagale inanka airportka, maxay ahayd, idinkaan idin soo dhaweynaya, dadkii idin maagi jiray oo dhan igamaag muuqanayaan, Cadde Gude iyo Ciro wada sawiran ma arkaysaan oo laguma dhaco oo fareen labada habeenimo u galaa. Yacni Ciidagala idinku qaylinayay. Marka waa munaafaqadihiisa caadiga ee goonida, waa munaafaqadu la dhexgalo gobolka Sanaag, waa munaafaqadu la dhexgalo Burco. Intuu odayaashii u tegey buu deetana yidhi idinla kulmi maayo Habar Yoonista Burcaay.
Waxaa la kulmayaa Burco dhammaystiran. Burco beri hore kala diru, munaafaqad dhex dhigay, caruur kala laayay, mudaharaado iyo qalalaasa iyo fawda ka dhacay. Ayuu yidhi idinkoo midaysanay kaalaya. Waxay ku midoobaana meesha maba taallo oo de isagaaba kala qoqobay oo kala xidhay. Marka isku wada duruuf baynu nay, labaaba wada dhaliy wada walaalaa baynu nay. Cirana waynu diraynaa. Daawud Garxajis baa hogaaminaya shalay Ciro saaray, maantana iyagaa leader iyo hogaan ka noqonaya oo number one oo bartii barleeg degaya oo diraya. Shalay Faysal baynu dirno, 20 sano taagnaa, kama weyna kama cusla. Aabihii iyo macalinkiisuba Faysal buu ahaa, ka fudud oo ka jilicsan. Wuu tegayaa, bartuu Faysal istaagay buu fadhiisanaya. 20 sano Faysal gudoomiyuu ahaa, kana 5 sanagu wuxuu noqonayaa madaxweyne. Wax dhaafsiisan oo aynoo haynaana ma jirto. Is out, wuu baxayaa ninkaasi, ballan baanan idinku qaaday.
Waaye, su'aalaha su'aal yaa qabaa?
Hal door baa qabaa.
Aad baan islaamay dhammaantiin. Aniga su'aal
Haldoor sida ayaan lagu kaadi horta, hal door ba ka horreey maayo.
Waa ku salaamaya Caaqil Maxamed, anigana Caaqil Alcadaala Libaana waa salaamaya. Dhowr iyo toban sano ayaa daawanaya, istakfirullah, ilaa 8 sano, 7 sano. Libaana waa ku salaamaya. Su-aashaan ku weydiinayo, anigu waqooyi bari baan ahay. Su-aashaan ku weydiinayo waa mid wax faa'iidaysi ah, maadaama aad khibrad u leedahay dadka qabiil ahaan in la abaabulo oo la dhiso oo la mideeyo, guul ay gaadhaan. Ma is oran kartaa dadka Soomaaliyeed in qabiil aysan waxba ku dhisi karin ee loo baahan yahay xilligii dadku ay principles ku raaci lahaayeen, xisbi, mabaadi, sida adduunka oo kale, hadday culimo tahay, hadday tahay conservative, liberal, si horumar siyaasadda laga gaadho oo qabiilkii iyo dowladnimadii aan meel wada gelaynin? Ma la gaadhay xilligaa, Libanow?
Horta waxa weeye
Waar Liibaan, aad Iftaax Cashuuro uu ku daawanaya hadda.
Waa age of knowledge and enlightenment. Waa waqtigii waxa weeye loogu talagalay in muxuu ahaye age of knowledge and enlightenment. Cabdi Cashar aan salaamaya haddii daawanayana soo dhawaado. Waa waqtigii age of knowledge and enlightenment oo ah dee in dadku ay wax badan runtii fahmaan. Marka dadku marka hore central government bay tegeen oo dad nomad oo iska soo socda bay ahaayeen. Central government federaal bay ku bedeleen, federaaladii iyo maamul goboleedyada fashil bay ku dambeeyeen. Reerihii ugu dambeeyey imka dhisanaya idinka weeyaan waqooyi bari. Dee kuwii Somaliland waa taa habarhabarta laga bixi laayay, 30-ka sano ictiraaf lama hayo. Marka waxaa iman doonta dee waqti ay generationkii dhalinyaradu ay jaha kala qaato, waqooyi iyo koonfurba, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Su-aal kale.
Ayaa qaba su'aal kale? Su'aal kale ayaa qaba?
Anaga noo banaynayo, anaga ku soconayno.
Ayaan loo soo dhow.
Asalaam horta dhammaantiin aad baan ii salaamay. Cabsi Cabsi Liibaan, inaad aad baan ku salaamay, madaxadii saaran tahay.
Waan kaa qaada.
Inaad qaali horta meeshii waxaan ku cabsi cabsi baa dhigtay, kaasaan ku arkayaa odaygii cidlaa dirtay kowdhe. Inaad aniga waxaan ku weydiinaysa hal su'aalo qura bartaa, halkaa inoo talaa, halkaan ku biyo shubana haddaan nahay taageerahaagii iyo taageeri xusbiga wadani ka cadhooday, war halkaa inoo talaa, meel noo gee, meel la gee.
Dhammaantiin waa cadhaysantihiin, waan idin ogay.
Of course, of course, meel la geenayo Liibaan naga xidhday.
Odayaashiinii oo dhanna waa cadhaysan, ganacsatadiinina waa cadhaysantahay, madax dhaqameedkeenina waa cadhaysay. Ma aha guddidii siyaasadda in Ciro mooyaane, dee dadkii kale waa cadhaysay inta biilka qaata. Halka aynu tegaynaa waa hal aynu u wada dhammaystiranay. Dalkeena waxaa loo dhisay nidaam saddex xisbi qarana. Kulmiye hore madax hore ay noogu jirtay, Udub waynu soo marnay, wadan inaga magaciini ku maynay, madaxweyne ku yeelanay. Kaahunbaa cusub. Wax inoo diidaya markaa ma jirto Kaah iyo Kulmiye. Haddii Kulmiye la burburiyo, Kaah baynu nay. Hadday waxa weeye Kulmiye nidaamkaa loo dhisay Muuse Biixitiisu ku guulaysatana, dee waa mid wax lagu darsan karo. Marka dee ninkaasaynu nayo dabkiisu baxaya qudhaata maahe, waa halkii inoo ogol inay shaqaalaha saxeexaan oonu xiniyaa ku qabanayno 400,000 oo cod iyo shan gobol. Waa halkii inoo ogol in waddada Salaxley la dhammaystiro, biyo macaanna la keeno. Waa halkii inoo ogol waddada Oodweyne la dhammaystiro, waddada Tabca iyo madaarka. Waa halkii inoo ogol inaynu leadership ku yeelanno xisbinimadooda iyo dhalinyaro siyaasadda inoo soo baxaysa oo rag iyo dumarba le. Marka waynu ku jirnaa early stage baa lagu jiraa, 4 sano hadhay. Afartaas sano gudahood waxna waqtigaa bedelaya, waxna inagaa bedelayna, waxna waxa weeye damci raggaynu arkaynaa inay wax inoo ogolyihiin iyo in kale. Laakiin inta ka horeysa inagu waxaynu haysanaynaa midnimadeenna. Cirana waxaynu leenahay Caaqil Abukar loogaa baad noqotee, ha nagu tashanin oo ha nagu xisaabtamin oo annaga mar dambe sida raashiya dadka uga tahriibinaysay bac nooma xidhaysid. Intuu bac inoo buufiyey buu badweyne nagu tuuray.
Laash buu inagala goostay la yidhaha Cali Abakor inuu ganacsado, Isaaqna jeegaan inagu dul samaysto, ummaduna ina nacdo, ummadana inagu diro inoogu talagalay. Taariikhda waa markii koowaad ee Habar Jeclo ina aamintoy 60% cod ka dhiibto. Haddana wuxuu doonayaa meel aanay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku aaminin. Wuxuu doonayaa inanka aeroboodka inaa caydaan oo tirahdaan Sacad Muuse xile la siiyey ku mashquushaan, Garxajisina ku mashquulo Habar walba xile la siiyey, oo deetana uu yidhaahdo beelaha kalena muxuu ahaaye idinkaa laygu kin haystaa, Habar Jecla igu kin haysataa, Ciidagala inanka aeroboodku igu haystaa. Munaafaqada aynaan laynoo dhexgelin oon reeraha cadaawad laynoo samaynin, isaguna geed keligii dhilowyahana oo ka dhex baxay Somaliland
Asalaamu calaykum.
Oo keligii noolaadaa si aanu u noqonin. Waxaynu leenahay waxba kuuma hayno, ha moraal jabinaa, magaceennii baynu iska baynay, kursigii waynu fuullay. Maanta doorka dambena nin Daawud Garxajis aynu ku wada midoobaynaa. Iminkana isagu Siciid Garxajis buu ahaa, ma geydaan iyo ma fushaan, warkaasi waa inaga soo dhammaaday.
Asalaamu calaykum.
Jeegaan dambena ogolaan mayno. Calaykum wasalaam, soo dhawaad. Su-aal kale.
Allah inaad waa mahadsanta kugu maalnay waa saas.
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Aniga caaqil anaa weydiinaya.
Way weydii sidee?
Horta waan salaamaya dhammaantiin intayna daawanaysa, idinkaba aad baan salaamay. Liibaan aad baan salaamay. Liibaan waxaa weydiin lahaa shaqaaqooyinkan kasoo cusboonaaday goob maxaa la yidhaha Saylac. Niyow maanta mar haddii Samaroon laga hor istaagay xusbigii Kulmiye oo layidhi madaxweyne ma noqon kartaan, dee dagaalna xaggaa uu kaga furmayo dee la wadado, niyow ma dhici kartaa in Xasan Sheekh ay hu weydiistaan oo yidhahdaan intaydaan goosanayna haddaan madaxweynena naloo ogolayn, xaggana dee waxa weeyaan Jabuuti ay kasoo taakulaynayso qolooyinkii halka ay wada deganaayeen? Su-aashaasaan weydiinaya Liibaan.
Waxaa isku soo beegay inuu Saajin iyo yidhaahdaan maanta doorkan Gadabuursi baa sharaxan, maalin labaadina xabaddu ka dhacdo. Markiiba madaxweyne ku-xigeenka diray inamo gaadhi languruusala saaran oo xabado iyo rasaas lagu qabtay. Kadaa baa la yidhi, kadaa baa la yidhi. Marka taasina waxay iyaduna dee kaliftay Ciro inaa shantiisa dambe way marantay oo way dhimatay. Haddii madaxweyne Gadabuursi is-sharaxo, halkana Ciise Kayd iyo Darawal iyo yidhahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu kanay, Habar Walna guddoomiyaa qaadato, waa dhanta. Codkaasi waa cod ku filan madaxweyne, waa bye bye. Hadday cid kala raacdana ceeb baa ka raacaysaba. Marka beesha Gadabuursi waa inuu ku mashquuliyo dagaal Ciise ah. Marka waxaa wada socda madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha Jabuuti si dagaal loogu furo beesha Gadabuursi, Cirana kursiga uu fadhiyo. Marka Gadabuursi ma awoodaan inay yidhaahdaan madaxweyneaanu ka doonaynaa Somaliland iyo Hargeysa iyo Isaaq, Ciisena waanu la dagaalamaynaa. Waana sababta maamul goboleedka Waqooyi Bari loogu xuuqiyo Habar Jeclo oo laleeyahay halkaasuu ka dhisay. Wallaahi haddaad dowladdan ka hor timaadaan, dee Habar Jeclo maamul goboleedkaas Dhulbahantaa lagu dhufanayo qoryo, deetana ciidankaa dib loo soo gurayaa. Habar Jeclo marka waxay ku qasbanaanaysaa inay hoos timaado ina Cero. Labadaaba dhangadoodba bariya galbeed buu kala dhigta. Marka dagaalkan madaxweynaha bilaabay waana arrin musharaxnimada Gadabuursi lagaga mashquulinayo oo la doonayo inay colaada ku mashquulaan.
Waaye su-aal kale, su-aal yaa hayaa? Waar soo dhawaada, su-aal weydiiya Liibaan, soo dhawo.
Waan dhowahay, laakiin Liibaan anigu su-aal baa horta taageerayaashiisan ka mid ahay Liibaan Cadaala.
Waaye sii daa.
Baa ku taageerta, soo dhow.
Inaadeer waxaan ku weydiinayaa Liibaanow, adigoo markii hore maxay ahayd tolay xusbi watay oo dhisay xusbi, iminkana maxaa ku bedela haddana kugu dhacay?
Madaxweynihii aynu Garxajis ku dooranay maxaa bedelay oo ku dhacay oo 27 xildhibaan oo Garxajis leeyihin oo afar xildhibaan oo kaxaysa? Madaxweynihii aynu Garxajisnimo ku dooranay u wada dhimanay maxaa waxqabadkii u horreeyey cagaf go'da la geeyo ka dhigay? Madaxweynihii aynu ku dooranay Garxajisnimo ee aynu magaceenna iyo magaciisaba ku badbaadinaynay maxaa ka dhigay inuu ciyaal scholarship siiyo Abakor Looga? Madaxweynihii aynu ku dooranay Garxajisnimo iyo Gacan Libaax maxaa ka dhigay nin qandaraasyada iyo mashaariicda ay qaataan reerkiisoo quraatay? Madaxweynihii aynu dooranay maxaa ka dhigay inuu ciyaalkii Muuse Cabdalle iyo Abakor looga yidhaahdo ordoo xilalkii Siciid Sulub qaata idinku, oo kuwii Toorna qaata, oo kuwii Cumar Sayid qaata?
Oo kuwii kasoo dareeriya Burco oo Cerigaabo ka dareeriya oo Hargeysa ka dareeriya, idinku gala. Waxaana bedelay waxaana wadanaybaa bac beena beeshii u saaray oo aan garxasnimo aaminsanayn oo diin Abakor looga aaminsan oo inuu ganacsade aaminsan oo lacagtii iyo dhaqaalihii shalay aanu soo gurnay dhulkii dadweynaha aanu ka qaadnay ay macdaro lagu furtay oo dhulkii dadweynaha la haysto, halka carruurtayda iyo dhaawaca candhuufta halkaa ka soo baxayso, deetana miidiyaha ay ka barooranayaan. Marka waxa la bedelay waxa weeye odaygiiba dee doon bacayna saarto laash naga goostay, innagana bac bay noo dhoofiyey Cabdiraxmaan Taariibiye.
Yaa muku socdaa?
Haa, sida haa inaar.
Haa, horta waan salaamay dhammaantiinba, caaqilkuna waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibanow, saan wada ogsoonay Somaliland lix madaxweynaha soo maray, laba oo Garxajis. Madaxweynayaasha kale aan Garxajiska ahayn, madaxweyne kasta reerkiisu ma mucaaradaan, qalad iyo saxba way ku taageeraan, xumaan iyo wanaagba way ku taageeraan, hadday wax u qabtay iyo haddaan u qabanba way taageeraan, oo xumaan iyo wanaag iyo qalad iyo saxba way ku taageeraan. Labada Garxajisbna waan ognahay, Cabdiraxmaan Tuur raggii ugu horreeyey ee mucaaraday iyo kuwii eryadayba Garxajis bay ahaayeen. Maanta dadka ugu horreeya mucaaradaya ee Cabdiraxmaan Cirro eryanaya waa inagoo waa Garxajis. Maxaa sababa bay kula tahay inuu Garxajis reeraha kale ka duwanaado oo ninka madaxweynaha ee halkaa u kora ay iyagu uga soo horeeyaan dadka kale? Su-aasha.
Horta haddii Cigaal adeerkii ahaan lahaa ma mucaaradeen, Habar wallamay mucaaradeen. Cigaal wuxuu sameeyey gobolka Saaxil, Sheekh wuxuu ka jaray Togdheer, Dacarburuqna wuxuu ka jaray Hargeysa, intaa Abdaaliyo xaggaa kasoo sokeeya. Gobol Saaxil la yidhaha buu sameeyey si ay xildhibaan uga helaan. Wuxuu sameeyey dekada qalalan iyo dekada qoyan. Garxajis buu Isaaq ka hor keeno, magaaladu ka saarto, kursiguu fadhiyey. Cabdiraxmaan Tuurna dalku ka saaray. 2 sanana dagaal buu inala galay, kufaartii Qureysheedna waa laayay. Haddaan anigu horta ninka ahaan lahaa ma mucaaradeene, waxaan u dhisi lahaa qabrigii Sheekh Yuusuf Kaynuun, deetana quraarada cadaran islaamaha ku jabiyo odhan lahaa. Haddaan kaa haysan lahaa reerka kaa ka dhashayna, nin Liibaan la yidhahdo Dhukuran 12 sano cumrigiisa kuma lumiyeen inuu ummad hago uu yidhaahdo isu kaalay. Haddaan Siciim leeyay lamaan dagaalameen ina Kaahiniya Muuse Biixi. Hadduu Ciro nin hogaama oo siciima uu yahay uu raggaa iila mid yahay ee isagay isku beegmi lahaayeen, ee waxa keenay leadership la'aan iyo hoggaan la'aan. Marka Cabdiraxmaan waanu wadnayey, ismuu wadin. Cabdiraxmaan haddii 4 bilood markuu joogay Siilaanyo wuxuu dhisay wadada isku xidha Muuse Abokor Habar Jeclada u shishaysa iyo Habar Jeclada u sokaysa. Wada Siiraanyo jeebkeennii buu inaga ururiyey, beeshii caalamkuu ka qaaday, miisaaniyaddana wuu ka saaray. Siduu Gar Adag iyo Yarowe iyo bariga Burco intaa isugu xidhi lahaa ilaa intay Habar Jecle ka degto. Aakhirkiina Abdiraxmiin bay Ceerigaabo ku gaadhay, innagana waa ka faa'iidaysanay. Laakiin ciddii loo waday waxay ahayd Habar Jeclada lasoo dhex marayo iyo Abdiraxmiin, in Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isugu gurman karaan saacada gudahood iyagoo muddo laamiya maraya, interconnector iyo microfinance dhaqaalahooduna uu sare u kaco. Muuse markuu sidaa u yimi, dowladnimadii dad full power access haysta ayaa maxkamadda sare loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay militarigii. Reer walba waxaa la yidhi meesha aa haysaan shaqaalaha si aad doontaan u gala. Samaale iyo Samson baa 500 oo shaqaalaha shaqaalaysiiyey. Haddaan Muuse Biixi uu iga dhalan lahaa madaxweyne, 12 sano maan dhiseen, lugahana neerfiska maan qaadeen, bidaarna maan yeesheene, taallaan u dhisi lahaa. Isagana quraarada cadara ayaan hablaha iyo islaamaha ku ballamin lahaa, fooxna ku shida qabrigiisa. Haddaba waa maqlaysaa maxay u mucaaradaan? Waa ayo reerka mucaaradaya Siciim isagu shaqaystay, reerkoodii mideeyey, waday, karti leh, fuulay, dhisay. Siilaanyo markuu sidaa u yimi intaas oo daraja oo Habar Jeclaa buu saaray. Biladaha wuxuu u sameynayay inuu Habar Nuux Taani meel ka fadhiisiisto, Nuuxna wuu eriyey. Intuu Nuux maqnaa ayaa biladihii Habar Jeclo lagu wada taxay saraakiisha ee meesha taallaa. Adigana ninkii 30 sano ciidanka ku jiray baa sidaa caawa isaga dhex fadhiya isagoon darajo garabka ku lahayn. 2 sanuu joogay iyuu darajo siiyey, xabashiga u shaqeeyuu darajo siiyey, waxa weeye gurigiisa ku mashquula iyuu darajo siiyey. Cabdi Gaabuush buu darajo siiyey, uu yidhi taliyo noqo, waa walaalkii oo u daro walaa yuu darajo siiyey. Ee Cabdiraxmaan garabka uu ka saaray. Cabdiraxmaan hadduu noqon lahaa Siciid.
27 xildhibaan oo Garxajisa ayaynu leenahay. Afarta Muuse Cabdalle oo Xasan Ogaal hogaaminaya, Xuseen Dheere hogaaminaya, Ilmo Badheere hogaaminayaan baa qandaraasyada hogaamiya, ballanta madaxweynaha sameeya, dowladda ugu mudan. 27-ka xildhibaanna albaabka laga soo xidha oo bannaankay fadhiyaan. Shaqooyinkii aan Cigaal ka xishooday, ee Daahir Riyaale ka xishooday, ee Siraaye ka xishooday, ee Muuse ka xishooday, ee dhammaantood waxa la yidhi kuwan Dabagalaa geliyey oo Kulmihii ahaayena soo dareeriya, kuwan Shukri baa gelisay soo dareeriya, kuwan Cumar Sayid baa geliyey dareeriya. Muuse Cabdalle Abakar loogaa lagu bedelay oo wada gelaya. Cabdiraxmaan waxqabadkii u horreeyu Garxajis u qabtaa waxay ahayd cagaf cagafta cawska ay ku beeranayaan ee ay ku goynayaan, ay ku qodanayaan reerka la yidhaahdo Go'da Weyn. Hadda caadii dhegeyso, sababma ayay u taageeraan? Cabdiraxmaan Tuur Garxajis kama hor iman. Cabdiraxmaan Tuur Isaaq baa ka hor yimi, Siiraanyana Isaaq baa ka hor yimi. Siiraanyana wuxuu iskaga wareejiyey Cabdiraxmaan Tuur. Dalkoo jabhadaa yimi, Jamhuuriyadda Somaliland may ahayn, madaxweynena muu ahayn Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka ee sanan buu ahaa ee muddo kumeel gaadha haystay. Waa sawiradii Garxajis loo dhiibayey. Cabdiraxmaan markuu sidaa u qabsaday, waxa la nin Tuur la tarin maayo. Isaaq baa diido iska raacay. Waana godkan mar labaad u diidaya beeshaydu inay gasho. Shalayna jeegaan baa 30 sano kursiga laynagaga hayay, doraadna maryaalo. Cabdiraxmaan waxaa diiday Isaaq inuu xukumo maadaama ay jabhad ahayd. Habar Awal hubkeeda gacantay ku haysatay, Arabna wuu ku haystay, Habar Jeclana way ku haysatay, inana waynu ku haysanay. Haddaba waa maqlaysaa, inana waynu ku haysanay. Xiniyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagay, ragga lala garab taagay. Cigaal waxaa la berber taagnaa Muuse Biixi, laakiin qadiyad bay ku wada socdeen. Maxaa kan lagu berber istaagaa? Kan beeshiisu way taageersantahay. Cali Abubakar wuu taageersanyey, Xasan Ogaal wuu taageersanyey, soo weydii. Xuseen Dheere wuu taageersanyey, soo weydii. Cabdillahi Culujoog wuu taageersanyey, Xaradha Kabuur wuu taageersanyey, inta qandaraaska qaataa wuu taageersanyey, dadka macdarada le qoyskiisu way taageersanyihin, inta qandaraaska qaataa way taageersanyihin, inanka yare reer Sugulle ka Abubakar looga shaqada ka qaadaya wuu taageersanyey, ka Cumar Sayid Geeye shaqada laga soo eriyey airportka Abubakar looga lagu bedelaya wuu taageersanyey, ka Toorna, ka Shukri Baandare, ka Dabagale. Eeg, markaa raggaasi sababa ay ku taageeraan bay lahayd. Sanad baa u dhammaadaan kuudhi. Wadada afarta haada ilaa Wajaale tegaysa waxaa dhisay Muuse Biixi, wadada ilaa Ceerigaabo tegaysana waxaa dhisay ka kale. Saraakiil buu sameeyey, shaquu sameeyey, dowladdii qayb weyn bay ka qaateen, full power access bay u haysteen dowladnimada raggii meesha fadhiyey. Waana sababta Habar Awal looga reebi kari laayey, Cigaalna Habar Awal looga reebi kari laayey, Habar Jecle Siiraaye looga reebi kari laayey. Maxaa kan markaa lagu doortaa? Waxaa lagu doortaa 27-ka xildhibaane Garxajis, afartaa Bakar looge. Maxaanu ku taageernaa kan? Waxaa lagu taageeraya maxay tahay? Ma inuu tijaaro oo qoyskiisu tijaaro? Ninka dhulkii aan u dhiibay reerkooda ku kala qorqoray, reeraha iyo islaamuu kala lahaayeen, min qabiil walow Garxajisaba ka qaaday, aan iibinayn olala ku gelin, ee yidhi Jabuuti iyo Gadar baan lacag ka keenay, dhulka waan iska haynaya, haddaad haynaysa dadkii lahaa dee u celi. Ciidanka yaree dhaawacay dhuunta ka daloolaa bartan fadhiyo Garxajis. Qodobku Cirra la doonaya waxa weeye inay jeegaani u samaysmato. Jeegaantana waanu ka hortegaynaa. Shalayna annagaa ka hortagnoo burburinay, maantana annagaa ka hortegaynaa. Markaa Cirra siciin muu hayn. Shalayna Garxajis isagaa shaqaysato, innagaa wada soconoo shaqaysano. Isagu muu shaqaysan, mabaynaan shaqayneen hadduu isagu shaqaynayo. Ma Habar Jeclaa intanagoo dhaawac iyo dhimashiyo murani ku dhaceen? Ma qof baa usoo fadhiyey video media 12 sano lahaa Habar Jeclay midooba iyo Habar Awale? Maya, siciin miyaa waday u fikra oo taga? Kana innagaa wadnay. Cabdiraxmaan qodobkaas oo caadi umaad fahmin. Marka wax lagu haysta Cabdiraxmaan ma laha. Ragga kalena waxay ku haysteen dee waad garanaysaa. Annagaa kule cadar baanu ku shubi lahayn hadduu Cigaal noqon lahaa, Siiraaye noqon lahaa, Muuse noqon lahaa. Dee waa Cabdiraxmaan oo caaqilka Abubakar loogaa talana aanay ku hadhin. Su-aal kale.
Su-aasha weydiiya.
Mid kalaan weydiinaya Liibanow, su-aal kale. Liibano, waxaa dee imika mucaarad baynu nahay, dee adigu meesha mucaarad.
80% in Cirro way kala fogeen. Ummadda kale ee Somaliland qof Cirro ogolay ma jiro. Anna dadkaas waxaan ka mid ahay.
Su-aashaydu markaa waxay tahay, haddii aad meel kale iminka ina geysid ama nin kale oon aynu u ololayno codkeena siino oo nin Garxajisan kursiga ka tuurno, ninkaas kale aynu saarayna ama Habar Jeclo ha noqdo ama qabiilada kale ha noqdee, nin Garxajisan intaynu meesha ka tuurno nin kala saarno, yaa damaanad inoo qaadaya inuu ninkaasi wax inoo tarayo? Waayo siyaasiyiinta si aan ognahay, marka ololaa lagu jiro wax badan bay ballan qaadaan, hadhowna way ka baxaan oo damaanad ma haysano. Wuu kuu ballan qaadaya, hadhowna wuu ka baxayaa.
Meeshii uu ninkii inaga dhashay aynu reerkeena ahaa oo aynu ka tagno waxbuu inoo qaban waayey, damaanad markaa miyaa inoo qaadaya dadkan aad leedahay aynu Ciro ridno oo nin Garxajisa ah did kale aynu u tagno, aynu u codayno? Damaanada maadaa qaadaya? Teeda ay sidaa ay tahay inaynu nin Garxajisa meesha iska fiska kale waxba tarina, intaynu ninka kale kursiga saari lahayn, inaynu isaga mar labaad u codayno miyaanay qurux badnayn?
Mar labaad markaynu codayno, godob baynu qaadanaynaa deegaanadeeni waxba laga qaban.